Shirweynahan oo ah kii koowaad oo ay yeeshaan garabka dhalinyarada ururka cadaaladda iyo wadajirka ee JSP ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka JSP, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin ka socotay xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, kumanaan dadweyne oo ka kala yimid 20-ka degme ee gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale oo shirweynahan lagu casuumay. Guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee urur siyaasadeedka JSP, Cabdirashiid Wadadeere, oo munaasabadda daafuray ayaa bilowgiiba waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirweynahan.
Kulankan wuxuu ahay kulan loogu talagalay shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga cadaaladda iyo wadajirka, laakiin wuxuu isku bedelay isku soo bax weyn oo aanan maaragta annaga ruuxeenna aanan malaysan karin, aanan xakamay weynay, aanan la yaabnay shacabka Soomaaliyeed ee xisbigan in annaga ruuxeena lama filaaween nagu noqotay in goobtan keliya oo hadda aan joogno ugu talagalnay in 7,000 oo qofood keliya ay ka maaragtay aan u diyaarinay, balse beertaas oo lagu qiyaaso in maaragtay 15,000 ilaa 10,000 oo qofood inay qaado ayaa buuxsantay oo dadkii isku buurteen halkaas. Waxaa kaloo markhaati maaragtay laga yahay in sida hore loo sheegay, xiriiryuhu uu sheegay, Xamarweyne ilaa Elgaabta ilaa Xamarjajab degmooyinka qaar ayaa shacabka waxay maaragtay ay feel ku jireen say inta usoo galaan, laakiin way noo suurogeli weyda. Annaga wax walba halkaan aan ugu talagalnay waxaan ku laqnay oon maaragtay isku daynay in shacabkaas quluubtooda xisbiga jaceylka iyo maxabada ay u qabaan owgeed, annagoo qadarinayna ayaan wax kasto isku daynay inaan ku qancinno inay goobta soo gaaraan, balse way noo suurageli weyday. Goobtii cududooda iyo maaragtay abaabulkooda owgeeda ayay noogu suurageli weyday. Laakiin waxaan rabaa inaan ballan qaadno, haddii ay madaxdu noo ogolaadaan, isku soo bax weyn oo aan ugu talageli doono dhammaan maaragtay xisbiga cadaaladda iyo wadajirka in maaragtay aan fikirkeeda la nimaadno oo meeshaan meel ka weyn oo ka munaasaba inaan ku qabanno.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirweynahan oo isugu jiray xildhibaano iyo wasiiro iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladdan ayaa dhankooda bogaadiyey shirweynahan iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay, iyagoona xusay in qof kasta ay u furan tahay in ay kusoo biirto urur siyaasadeedkan.
Runtii farxadda aan la qaybsanaynaa shirweynaha koowaad ee garabka dhallinyarada ay soo abaabusheen dhallinyarada xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Waan idinla qaybsanaynaa farxadda iyo tijaabada aad samayseenba waan idinla qaybsanaynaa. Runtii xisbigaani goortii la daahfuray oo bishii shanaad ku beegneed iyo kulankan caawa markii leesbarbar dhigo, waxaad mooddaa cid kastaba caawa maseejada ay soo dirayso iyo say u dalbanaysa inay xisbiga ka mid noqoto wax la malay kara maaha. Marka xisbiga waxaan leeyahay waa tegiyey.
Soomaaliya way ka gudubtay maanta marxaladdii dalkan uu muddo ku soo jiray. Dalkan wuxuu u gudbay asxaab iyo in ururo la samaysto, in doorashooyin qof iyo cod ay ka dhacaan dalka. Madaxda maantana hogaaminayso oo ugu sarreeyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kuwa bannaanka taagan oo hore madax ugu soo ahaaba, annagoo baarlamaanka ku cusub ay horteen waxay ka ballan qaadeen iyagoo musharaxiina in dalkan ay ka qabsoomi doonto haddii la doorto doorasho qof iyo coda inay qaban doonaan marka.
Doorashada iyo roolka dhallinyaradu ku leedahay sideedaba, marka isbeddel ama doorasho laga hadlayo, waxa ugu horeeya dadka maankooda kusoo dhacaa waa dhalinyaro. Anu waxaan ka imi Somaliland 2002-dii markii la qabanayay doorashooyinkii ugu horreeyey ee tijaabada ahaa. Inan yar baan ahaa markaa, dhowr iyo toban jira, 16 jir, 17 jirna ahaa baan filayaa.
Axsaabta siyaasadda marka laga hadlayo iyo cid walba oo rabta inay wax hogaamiso, dhallinyarada waxay u tahay Tiirka ugu muhiimsan ee mujtamac walba uu ku tiirsan yahay. Xisbi aan dhallinyaro lahayna waa xisbi la'aan uu maaragtay meel cidlaha uu joogaa. Marka aad bay runtii ugu mahadsan yihiin hogaanka xisbiga oo abaabulay dhallinyarada kuna talagalay maaragtay munaasabadan in la qabto, gaar ahaan xogayaha guud iyo tiimkiisa. Aad baan aan ugu mahad celinayaa.
Waxaan runtii maanta waxaynu halkan iskugu nimidnay, isku keenay waxa weeye waa xisbiga weyn ee muxuu ahaaye cadaaladda iyo wadajirka weyn. Waa xisbi idinkaa muujiyey inuu yahay quwad weyn, idinkaa muujiyey inuu leeyahay mustaqbal dheer, idinkaa muujiyey inuu muxuu ahaa ku qotomo mabaadii aad iyo aad u waaweyn oo halkaasi ku qoran.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo sharaf iyo karaamo weyn ii ah inaan goobjoog u ahaado shirweynaha koowaad ee garabka dhallinyarada ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Waxaan shaki lahayn in dhallinyaradu ay tahay cududda ugu weyn, gabdho iyo wiilalba, ee bulshadeenna iyo dadkeennu ay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa in shirweynuhu uu sii socdo, xubnihiisa la doorto, madaxdiisa la diyaariyo.
Cadaaladda iyo wadajirka ma ahan, waa garab, waa garab, waay garabkii dhallinyarada waaye ayaa caawa wacdarahan dhigay. Runtii aad iyo aad ayaad waddanka fariin nabadeed ayaa u dirteen, fariin horumar ayaa u dirteen, fariin mustaqbalka iyo meesha loo socdo ayaad u dirteen. Waxaad tilmaanteen in marxalad waddankan ka gudbay.
Waxaa jira video aniga aan leeyahay hadda ka hor oo lasoo qaato, aada loo soo qaato, mucaaradkaa isticmaala. Marka laba fariin baan u dirayaa. Mid waxa weeye aan u qaatay taas, laakiin ayadoo taasuba tahay haddana doorashada markaan ka hadlay hadda ka hor oon lahay doorashada lama qaban karo doorashadan tooska ah, wixii aan ku sababeeyey waa waxaan hadda aan idiin sheegay. Diiwaangelin ma jirtaan idhi, diiwaangelintii waa la sameeyey, guddigii doorashada waa la sameeyey, waxaa la sameeyey diiwaangelintii ururada, waxaa la asteeyey goobihii. Intaasoo dhan waxay qayb ka yihiin waxyaabihii aan anigu ku sheegay oo la rabay dowladdu inay ka shaqayso. Waxaan sidaasoo hadda ay tahay aan ka wada dharagsan tihiin anigiyo adinkuba in dowladdu ay weli wada hadal kula jirto mucaaradka sidii doorashada qof iyo codkaa loogu wada qanci lahaa, hadday tabasha ka jirto qodobada qaarna la isaga qancin lahaa. Waxaan madaxweynaha ku dhiiro gelinaynaa inuu wadahadalkaas siina wado, iyo madaxda mucaaradka iyo kullina waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya oo doorasho qof iyo cod gashaa waxay dan u tahay qof kastoo Soomaaliya, waxay dan u tahay isbeddelkii aan hiigsanayno.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP, Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa shirweynaha soo xiray.
Waa bilow, waa markii u horreysay ee dhallinyaro Soomaaliyeed ay u soo banbaxdo xisbi qaran oo diiwaan gashan dhowr iyo 50 sano muddo laga joogo. Taariikh baad abuuraysaan, tii raggii SYL iyo SNL iyo HDM ay abuureen mid la mid ah ayaad maanta iba furteen. Waannu idinku hambalyaynaynaa. Waxtar bay u tahay qaranka Soomaaliyeed, waxtar bay u tahay siyaasadda, waxtar bay u tahay aayihiinna iyo inta idinka dambaysa. Firfircooni iyo aqoon iyo weliba teknolojiyad inaad ku soo kordhisaan ayaa la rabaa. Beryahan aaladaha bulshada ayaa mawduucyo kala duwan dhallinyaradu ay kaga hadashaa. Waxaan ku rajo weynahay doodan bal intaad rartaan platformadiinna idin gaarkana intaad geysaan in afkaartiinna siyaasiga ah aad dhawaaq dheer ummadda ugu gudbisaan. Ballan bay annaga naga tahay inaannu dadka talada ku soo celinno. Khaasatan anigu waxaan ahaa Cabdiraxmaan Odowaa markuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ninkii farsamada garhwadeenka ka ahaa doorashada dadban la odhan jiray. Dee dunuubteediina in laga soo cimraystay bay nagu kaliftay. Markii dambe ee aan wasiirka dastuurka ahaa waxaan guddoomiye ka ahaan jiray guddiyada maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah Su'aalaha isla abla ableeyeen. Marmar doodaha qaar markaad maqasho waxaad is odhanaysaa, war ma 2014-kii baad joogtaa, ma 2012-kii baad joogtaa? War bal dhallinyaro, dadku in 2025 la joogo, bal aad dadka ugu sheego, weliba ugu dhaarta. Aad baan idinku hambalyaynayaa, shaqaynu isugu iman doonaa. Guul iyo gobonnimo ayaan idinka iyo qaranka Soomaaliyeed ba u rajaynayaa.
Anas Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.